Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa xalay ka qayb galay tartan koob kubadda koleyga oo lagu maamuusaya maalinta 8-da Maarso oo ku beegan maalinta haweenka caalamka, kaasi oo isaga hor yimaadeen laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magacyada Filibiin iyo weliba Soomaaliya, kaasi oo lagu qabtay magaalada tani Jidda. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey Xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen waxa uu ka warramay qiimaha xuska munaasabadda 8-da Maarso ee u leedahay haweenka Soomaaliyeed, isagoona xusay in haweenka udubdhaxaad ay u yihiin bulshada, haween la-aanteedna bulsho aysan jirteen. Xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen ayaa koobkii loogu talagalay munaasabadda 8-da Maarso halkaasi uu ku guddoonsiiyey kooxda ku ciyaaraysay magaca Filibiin oo iyadu ku adkaatay 66 dhibcood, halka kooxda Soomaaliyana ay la timi 63 dhibcood.
Aad baan u mahad celinayaa guddiga cayaartoyda Soomaalida ee jaaliyadda Sacuudi Carabiga soo qaban qaabisay koobkan 8-da Maarso oo lagu xusayay maalinta haweenka Soomaaliyeed, haweenka adduunka. Marka anigoo aad u mahadsan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sharafta iyo walaalnimada iyo sida qiimaha loo Soomaalinimada ugu cayaarteen. Guusha cid walba ha raacdee, marka dambe insha Allah ayayna raaci doontaa, dadaal bay u baahan tahay. Dhallinyaradana aad waxaan jeclaan lahayn in loo abaabulo, loo dibaabiyo oo loo cayaar baro, sababtoo ah ragga cayaaraya waa raggii cayaaraha xulka Soomaaliyeed ee raggii hore u ciyaari jiray. Marka annagoo dib usoo abaabuli doono oo dhallinyarada tababari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Guushu waa ciyaarta, ayaa qaaday ma ahan.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Mudane Cali Cabdulaahi Duurow oo ka mida waxgaradka Soomaalida iyo weliba Mudane Maxamed Cali Caadle, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay munaasabadda tan oo 8-da Maarso. Rag baa dadaalay. Waxaan rabaa inaan si khaasa ugu mahad celiyo Injineer Abuukar oo aad iyo aad juhdi adag ku bixiyey isu imaanshahana aan isleeyahay asaga ayaa sabab u ah.
Waxaa ii muuqatay in rag Soomaaliyeed oo dibadda joogo oo diyaar u ah in ay soo celiyaan qarankii Soomaaliyeed, diyaarna u ah inay ku ciyaaraan xulka.
Kadib markii ay soo gabagabowday ciyaartaasi ayaa waxaanu waraysi halkaasi kula yeelanay guddoomiye Injineer Abuukar Sheekh Cabdiraxmaan Yaaqshiid, waxaana isaguna uu sheegay.
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xuskii 101aad ee maalinta haweenka adduunka. Waa farxad u ah jaaliyadaha ku nool magaalada dalka Sacuudiga. Dadkeenna waxaan isku dayaynay inaan munaasabada farxaddeeda inaan ka qayb galno. Kooxda ayagoo diyaar ahayn annagaa ku qasabnay, maxaa yeele waxay ku soo gaareen, waxay ku soo aadeen xafladda inaan u samayno 8-da Maarso. Marka annagoo ka faa'iidaysanayna ayaan ka qayb galnay. Muhiimkana wuxuu noo ahaa inaan xusno xuska 8-da Maarso, ma ahan guul iyo kama gelin, laakiin annaga munaasabadda xoog waxaan saaraynay xuska inaan ku qabanno maaragtay sideed.
Munaasabadaasi oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa kusoo afmeerantay jawigii loogu talagalay.